Bismillahi raxmaan raxiim. De waxaan filayaa nin la yidhi Sheekh Saleebaan ka daba hadal hawshiisu ma yara baan u malaynaya. Mas-uuliyiinta gobolka, maayarka, barasaabka, mas-uuliyiinta kale ee gobolka jooga, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida diiran ee wanaagsan ee aada noo soo dhaweyseen. Runtii waa dareen lagu yaqaan dadweynaha reer Berbera. Sida aad hore usoo sheegteen, mashruucani runtii ahmiyad weyn ayuu leeyahay deegaanka Berbera. Waa mashruuc runtii shaqo abuur u abuuraya dhallinyarada. Waa mashruuc runtii kordhinaya wax soo saarkeena oo kabaya xoolihii noolaa aynu hore u dhoofin jirnay. Marka farxad weyn bay runtii noo tahay dhammaantayo inaan maanta nimaadno Berbera oo mashruucani nasiib u heshay. Waxaan halkan ka qirayaa hadalkii Sheekh Saleebaan yidhi meeyarka. Runtii waxqabad aad iyo aad u badan ayuu meeyarku muujiyey oo ka muuqata deegaanka, hadday noqoto nadaafadda iyo hadday noqoto horumarkaba. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibka Cabdishakuur oon leeyahay hambal iyo hawsha wanaagsan wado. Haddaan u soo noqdo hawshan dowladda Imaaraadku iyo mashaariicdan ay ka fulinayso dalka, waxaad moodaa inay dhowr imika sanadkan aynu imika bilownay, mashruucani noqonaya mashruucii labaad ee dowladda Imaaraadku ka fuliso dalka. Bishii January 2deedii waxaynu wada ogeyn in mashruucii biyaha ee daamka laga dhigay Xumba Weyne oo madaxweynuhu dhagax dhigay. Mashruucaasoo runtii ujeedadiisu ahayd inuu waraabiyo oo uu qeyb weyn ka noqdo biyaha tegaya Hargeysa, islamarkaana wax weyn ka taro deegaanka kale ee Xumba Weyne iyo agaarkeeda ee beeralayda ah. Mashruucanina runtii wuxuu noqday mashruucii labaad ee bil gudaheeda ee dowladda Imaaraadku ka fuliso dalka. Waxaanu noqonayaa masnaqa xoolaha lagu qalo. Ma aha mashaariicdan kuwa keliya ee dowladda Imaaraadku wado, ee mashaariic fara badan oo kale ayay wadaa. Berberina waxaan filayaa doorkeeda ayay ka ciyaari doontaa, oo waxaa mashaariicii la wado waxaan filayaa waxay noqonaysaa goobta keliya ee mashruuc kasta oo la keenaba iyadu nasiib u heshay inay maaragtay qayb ka noqoto. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinayaa dareenka wacan ee nagu soo dhaweyseen. Mar kale waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan eed mar walba u qaabishaan markay wufuuddu timaado, waana taata sababta in mashaariic kastoo timaada ay si dhaqsa ah uga hirgalaan deegaanka. Taana waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo deegaanka oo runtii si wanaagsan u qaabila. Way dhici kartaa oo kolley horumar kasta oo la sameeya dhibtiisu leeyihi. Marar badan baan waxaan maqlaa iyadoo barnaamijyo wufuuda la keenay oo horumar la wado, dad TV-ga istaagaya oo odhanaya Berbera la iibinaya iyo madaar baa la iibinaya. Arrinkaasi waxay runtii tahay waa dad kolley la waayi maayo, horumar kasta cid baa u aragta inay nasteexadeeda aanay ku jirin, laakiin dadka badankiisu dad soo dhoweeya wanaagga ayuu badan yihiin. Waanan ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Berbera. Waxaanu leenahay gacmaha isqabsada, horumarka iyo wanaagga dhinaciina ka gala. Insha Allah qaar kale oo badanna way idiin iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.